Gudoomiyaha degmada Dayniile, fayeenka, agaasimayaasha, gudoomiyaha degmada aan hadda joogno Darkiinley, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda, guddoomiye waaxeedyada, guddoomiyaasha laamaha, dhammaantiin waa salaamantihiin. Hadafka ugu muhiimsan oo maanta kulankan laisugu yimid oo laamihii iyo waaxaha halkan laisugu keenay, macnihiisa hore looga soo sheekeeyey, waa mar kasta in loo dhowaado isku xirka degmooyinku ay isku xiran yihiin si looga shaqeeyo amniga iyo nolosha iyo iskaashiga degmooyinka. Waxaa la isku kiin baraayo oo su-aalaha laydin weydiinayo macnaheedu waa intaas: waa in degmooyinku sida ay deriska u yihiin, waaxuhu siday deriska u yihiin, laamuhu siday deriska u yihiin, intaba waa inay u wada shaqay karaan. Muhiimadda laga leeyahay waa intaas. Mar kasto in loo sii dhowaado maamulka uu hoos u daadejiyo maamulka iyo sida loo wada shaqaynayo. Degmooyinka halkan maanta fadhiya ayagana waxaan rabnaa inay howlgeliyaan dadkan oo ay ku shaqeeyaan. Haddii qof kasta waqtigiisa dhaafi maayo, qof hadda waddankan u maqan oo intaan iyo in kaloo lagu dara ahna ma jiraan. Marka waxaan rabaa sida halkan la isugu kiin keenay, macnaha la isugu kiin keena waxay tahay inaad shaqada aada haydiin aada xoojidiin oo labanlaabtiin. Waxaa imaan doona la xisaabtan, waxaa imaan doona in adinka laftirkiina xuquuqdiina laydin raadiyo, kadibna xuquuqdiina kadib laynla xisaabtamo. Ma ahan kulankaanu kulankii koowaad, kulamo waxaa jira ka horreeyey oo guddoomiyaha gobolka uu labada kulanba goobjoog ka ahaa. Midna waxaa lagu qabtay Yaaqshiid, midna waxaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose. Isla markaasna intaanoo kale ama in ka badan, sida loo kala badan yaho waxay u kala badan yihiin aa dabcan loo kala badnaa. Marka waxa laga hadlayana waxay ahayd derisku inuu deriskiisa barto, waaxdu inay waaxda deriska la ah barato, laantu inay laanta deriska la ah barato. Macnaheeduna waxay ahayd markii qofkan uu laantan wax ku dilo oo uu damco inuu cararo, laanta deriskaada haddaada aqoon maxaad sheegaydaa? Yaad la hadlaydaa? Yaad leedahay qof nuucaasa ha soo cararay, ha laga hortago, baabuur nuucaasaa soo cararay, ha laga hortago? Waxa ugu muhiimsan oo shirkaanu ma dhammaan doono, waa soo noqnoqon doonaa, imtixaankuna intaan waa ka badan doonaa. Waxaan rabnaa fursadda aada haysatiin waa inaad isbaratiin, si dhaba inaad isku baratiin, teleefanada inaad kala haysatiin, weji ahaan isku taqaaniin, meelaha qaarkood aad ku shirtiin oo ku kulantiin. Guddoomiyaasha degmooyinkana ayagana waxaa laga rabaa dadkan ayadoo maamulka sare uusan isku keenin inay inta isku keenaan waax waax iyo laanlaan iyo tabeella tabeella saas inay isku baraan. Waxaa ku jira amniga iyo horumarka degmada ku jirta ama degmooyinka deriska ah. Waxa marka la isugu kiin keeno macnaheedu maahan meeshaan in inta la isugu kiin keeno oo war la iska kiin yidhaahdo inuu hadalkaasu meeshaas ku dhammaado maahan. Waa inaad fahantiin macnaha laga leeyahay. Macnaha laga leeyahay waa in aa iska kaasho kartiin wax kasta oo ku saabsan nolosha bini'aadanka oo uu horeeyo amnigu uu horeeyo. Marka saasaa ku talagelaydiin, imtixaankuna wuu socon doonaa. Hadda saanu imtixaan maaha, laamaha xuquuqdooda la raadin doonaa. Guddoomiyaha gobolkuna waa ballan qaaday, kuwaana waxay la mid yihiin kuwii la ballan qaaday. Marka gobolka qorshihiisa uu 2016ka iyo amniga hadda la hoos keenay macnaheedu wuxuu yahay in la xoojiyo dadka ka shaqeeya degmooyinka oo adinku aada u horreydiin.
Marka layna leeyahay waa layna xoojinaa, macnaheedu ma ahan kaliya in inta wax laydiin sheego wixii laydiin sheegay kaliya meeshaas laynkaga tago. Noloshiina laftirkeeda na waa la xoojinaa oo waa laga fakerayaa, oo guddoomiyaha gobolku marka uu leeyahay laamaha xuquuqdoodiiyaan raadinaynaa oo mushaaraan u raadinaynaa, macnaheedu waxay tahay dadkan in la tayeeyo oo laftirkooda la dhiirogeliyo. Waxaa imaan doonta hadhow in lagu kala hormaro oo xataa lagu kala abaalmariyo dadka xogta, qof walbaa xogta uu keeno intay la eg tahay. Xogtu waa muhiim. Laamaha waxyaalaha lagu tartansiin doono waxaa ka mid ah haddaad saaka soo sheegtid guri aad ku malaynaydi inay wax ku jiraan, ama gaariyaa ka shakiday ama qofaa ka shakiday, hay'adaha oo weli gobolka, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa la wadaag. Xataa haddaad cabsanaydid in wax kale kaa fakadaan, ayaga la wadaaga. Annaga hay'adaha ammaanka wax badanay ka beddelan tahay hadda sidii hore. Waxaa dhimanaa maalmaha soo socda waa dhammaystirmi doonaan, laakiin waxaad ogaatiin mas'uuliyadaana saaran. Hadda degmo degmaa loo xisaabtamaya. Degmo kasta waxaa hadda la rabaa in lagula xisaabtamo bishii inta shil oo ka dhacday degmadeeda, sitimaankii inta ka dhacday. Macnaheedu waxay tahay marka degmadu adinka haddaysa idin haysan oo adinku aadna shaqayn, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa kale waxba ma qaban karaan. Marka waa inaad ku xisaabtantiin degmana, waa inaad u xisaabtantiin waaxna u xisaabtantiin, tabeellana u xisaabtantiin, derisna u xisaabtantiin. Saas u xisaabtama. Tartanaa la geli doonaa oo ku saabsan xagga amniga. Waxaad moodaa waxyaalaha kale oo dhan nolosha waxa ugu muhiimsan oo aas-aaska nolosha ah oo qofka bini aadamka uu ku noolaa karo amniga inay tahay. Marka amniga, amniga, amniga waa muhiim in amniga aan ka shaqayno. Marka waxa la iskugu kiin keeno waa saan, hana cabsan, qof waktigiisa dhaafaya ma jiro. Labada ajaroo guddoomiyaha hadaaye uu sheegay, shaqayso aakhira iyo adduunya aakhira badan. Markaad soo sheegtid nin mujrima oo raba qof muslina oo ama dukaankiisa furanaya ama shaqo tegaya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka waxaa laynka rabaa adinka wuxuu raba ha ahaado, waxaad ka shakidiin la soo xiriira dadka ay qusaydo. Wax allaale waxaad ka shakidiin, ha noqdo baabuur meel yaalla, dadaal waaye. Hadduu baabuurka aad ka shakidid, adiga haddaad soo sheegtay, xataa qof la yaqaana hadduu leeyahay qofkiyaa soo baxaya, laakiin adiga waa dadaashay. Intuu shacab Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed uu ahligi lahaa, adiga waa dadaashay. Qiimaynaad ku leedahay dadaalkaas aad dadaashay. Qofkaas xataa dib haddii loo aqoodo, xataa qiimaynaad ku leedahay. Waxaad qiimayn ugu leedahay warbixinta aad soo gudbiday iyo sidaad u dadaalayay. Guddoomiyaasha degmooyinka horeyna waa loogu sheegay, dadkan waa inaad tartan nuucaasa gelidiin oo aad ku tartansiidiin xogta ay keenayaan. Xogtaa muhiima, amnigaa muhiima. Marka waxa la isugu kin keena saasay ahayd. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xuquuqdiinana waa lagu maqan yahay. Xuquuqdiinana waa lagu maqan yahay. Guddoomiyuhuna horey u ballan qaaday, aniguna waa idiin sheegaya. Laakiin waddanka aan noolayno, yaana dhihin aniga maanta waxba ma helin. Dadaalka aad muujida wuxuu ku xiran yahay inaad waxeshid markay noqoto xagga dhaqanka, xagga wadaninimada, xagga soomaalinimada. Maamulka dhexdiisana hadduu kan degmada yahay iyo hadduu kan gobol degmada gobolka ayadaa u matasha meeshaan. Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Waa ku dheereeyey, waa ku dheereeyey. Aadaa u mahadsantihiin. Soo dhowaada. La xisaabtankuna waa bilowda. Qolo walba markii lala kulmo la xisaabtankeeda iyo warkeeda halkaasuu ka bilaabaya. Marka degmo kasta ha isxoojido, waax kasta ha isxoojido. Hadhow annagoo soconaa waxaan imaan doonaa waaxda guddoomiyaha waaxdaan u imaan doonaa. Waxaan rabnaa waaxda kale.
Mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada, anigana waa dhowahay. Waa mahadsantihiin, wada shaqayn wacan insha Allah.